Maantay sida aad dareemaysaan waxaan u soo gaarnay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, innagoo intaasoo wafdiga ka kooban, in aan soo gaarsiino mashruuca Deegaan Bile oo ah mashruuc ugu horreeyey ee gaar u ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, looguna talagalay in ay ka faa'iidaystaan tuulooyinka hoos yimaada qaar ka mid a degmadan. Sidaan wada ognahay, degmada Matabaan waxa ay in badan la-eed adeegyadii dowladda oo wax badan oo gaabisa ay jireen. Innagoo wasiirro iyo xildhibaano iskugu jirna oo degmadan matelnana, waxaan isku dayaynaa in wax badan aan ka qabanno gaabiskii hore. Odayaasha iyo bulshaduna waa dareensan yihiin inay sidii hore wax ka bedela yihiin. Xukuumadda Hirshabeelle anigu hadda aan ka tirsanahay hadda 7 bilood ayay jirtaa sidaan filaayo. Waxaan u malaynaa markii saddexaad oon degmada imaaday inay tahay, iyadoo hal sane la gaarin, oo mar ka mid ah uu nala socday oo aan soo dhoweynay madaxweynihii stateka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wasiiro dhowr ah oo stateka ka tirsan, halkaana aad ku qaabisheen. Taas waxayna tusaysaa sida ay indhaha ugu soo jeedaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, oo qaar ka midana hore u tagnay. Markaan u guda galo mashruucan Deegaan Bile, muhiimad gaara ayuu u leeyahay guud ahaan Hirshabeelle. Sida halkan uu ugu guulaysto ayayna ku xirantay in deegaanada kalena la gaarsiiyo, maadaama ay nasiib u yeelatay degmadan in arrinta Deegaan Bile lagu soo hormariyo. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad si hufan aada uga faa'iidaysataan, maadaama dadka inta badan waxaa isku diraya colaadaha soo celcelinaya ay yihiin arrimaha khayraadku aada u yar. Haddii fursadahan laga wada faa'iidaysto oo si wada jira idinkoo reer Matabaana ah fursadihiina uga faa'iidaysateen, khilaafkan iska dhaaftiin, waxaan aaminsannahay in wax badan ay hirgeli doonaan, oo wasiirada iyo xildhibaanada halkan deegaan doorashadoodu tahayna, oo qaarna nala joogaan qaarna maqan yihiinna, ay wax badan qaban karaan. Sidaas awgeed mashruuca Deegaan Bile bulshada ayaa wax laga weydiin doonaa oo focuska saari doona waxyaabaha aadka ugu daran ay rabaan in loo sameeyo, hadday ahaa lahayd arrimaha waxyaabaha isbeddelka cimilada oo kale ee saameynta ku leh oo dhib badan hadda uu ka taagan yahay. Inaad fursaddaas ka faa'iidaysataanna waa rajaynaynaa. Maanta munaasabaddan waxay si gaara ay u qusaydaa oo innaguna aan garab taagannahay waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabeelle oo hoggaan ka ah mashruuca Deegaan Bile, iyo hay-adda IOM oo aan aaminsanahay in wax badan idinla qabatay. Inaad u mahad celisaanna ay mudan tahay, adeegyo kale inaydin soo gaarsiiya aan rajaynayno. Waxaan kaloo idinka codsanayaa qof walba oo inii keenta caagad biyo ah inaad ka guddoontaan oo hore u socotaan, oo biyahan waa igu yar yihiin idna dhihin, sababtoo ah markii maalinba wax la keeno waxaasi waa badanayaan, degmadana marka dambe bilicdeeda iyo quruxdeeda ayaa soo laabanaysa. Waxaan si gaara salaan idinkaga wadnaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan rajaynaynaa degmada Matabaan inay tusaale u noqoto guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle, maadaama magaaladan ay ku suntan tahay inay tahay magaalada ay ka bilowday halganka dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan, oo wiilal iyo dad badan aan ku weynay oo muhiim noo ahaa, welina halgankaas uu socdo.